Kulankani maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Boorama dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolada Somaliland iyo howlwadeennada wasaaradda dhexe ayaa oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa ujeedkiisu daarnaa dib u eegista waxqabadka wasaaradda sanadkii tagay ee 2020-ka iyo sanadka cusub ee 2021-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo maamulka gobolka Awdal ayaa kala qayb galay kulankani. Ciise Maxamuud Ciise, agaasimaha waaxda qorsheynta howlaha guud, oo kulankani faahfaahin ka bixiyeyna waxa uu tilmaamay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb gasho kulan howleed wasaaradda howlaha guud ay ku qiimeynayso waxqabadkeygii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021.
Saleebaan Aadan Samatar, isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, Saleebaan Xasan Caddi, duqa Boorama, kusimaha barasaabka gobolka Awdal Cawaale ay iyaguna kulankani ka hadlayna waxay tilmaameen.
Master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud iyo bahweynta, maxaa ku dhahday, wasaaradda howlaha guud ee agaasimo waaxeedyada iyo, maxaa ku dhahday, isku duwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahday, gobolka Awdal.
Wasaaradda howlaha guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso.
Waxaan dib u saxaynaa wixii sanadkii hore dib inooga dhacay muddada 3da maalmood ah. Sidaasi waxaa sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada 3da maalmood ee uu socdo, innagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hooseynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, innagoo fahmi doona waxyaabihii inaga hor istaagay howlihii inoo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah oo aynu sanadkanna kaga faa'iidaysan doono.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaa intaa, madaxweyne ku-xigeen, dheer in halkan aanu sii qaadno barnaamijkii master planka ee Boorame, isaga oo tifatiran oo profilekiisii leh.
Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan, aad iskugu timaadeen. Iyadana waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorsho cusub oo magaaleyno qurux badan aad u samaysaan.
Waa markii ugu horeysay ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland kulan sidan u ballaadhan ay ku qabanayso muddada 30-ka sano ee ay Somaliland jirtay magaalada Boorama. Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.